Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah oo ugu dambeyn aqbalay qayladhaanta shacabka Muqdisho, lacagihii xaddhaafka ahaa oo laga joojiyey in laga qaado mootobajaajleyda, kacdoonka oo weli sii socda iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka caasimadda ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn aqbalay qayladhaanta shacabka Muqdisho xilli dhammaanba ay ka laabteen go'aanadii adkaa ee ka dhanka ahaa shacabka caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxa ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka magaalada ah iyo in kacdoon culus ay wadaan shacabka caasimadda iyo ganacsatada kadib go'aanadii adkaa ee ka soo baxay dowladda ee la xiriiray qaadista canshuuro hor leh iyo lacagaha xaddhaafka ah ee bajaajleyda looga qaadayo hay'adaha dowladda qaybahooda kala duwan. Xogo hoose oo la helayo waxa ay sheegayaan in dowladdu gebi ahaan ay ka laabatay go'aanadii adkaa ee la xiriiray qaadista canshuuraha xaddhaafka ah iyo lacagaha kale ee dulsaar ku ahaa shacabka iyo sidoo kale ganacsatadaba. Waxaa wax laga qabtay, sida xogta la sheegayo la helayo ay sheegayso, lacagihii tirada badnaa ee dekadda lagu qaadi jiray ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo lacagihii kale ee bajaajlada laga qaadayay, taasoo madaxweynaha gebi ahaanba uu ka tanaasulay, islamarkaana uu ku amray golihiisa wasiirada inay fuliyaan amarkiisa oo ku aadan in gebi ahaan la baabi'iyo lacagahan sharciga ahayn ee isbaarooyinka ah ee yaalla xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagihii xaddhaafka ahaa ayaa sidoo kale la joojiyey in laga qaado mootobajaajleyda oo markii hore ka cabanayay leysinka oo 300 lagu jaranayay, waxaana hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in dowladda ay go'aan ku gaartay in keliya $42 ee sharciga ah ee wasaaradda maaliyadda ay qaado keliya laga qaado dhalinyarada bajaajleyda. Sidoo kale culeysyadii waddooyinka caasimadda ka haysa dhalinyarada ayaa la fududeeyey, waxaana maanta gebi ahaanba ee la furay waddooyin markii hore loo diidanaa inay isticmaalaan bajaajka, taasoo ka dhigan in dalabkii dhalinyarada si toosa madaxweynuhu u hirgeliyey, cabashadii shacabka caasimadana wax badan laga qabtay. Sidoo kale dowladda iyo ganacsatada oo gorodda iskula jira ayaa hadda waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in ugu yaraan heshiis isfaham laga gaaray caqabado waaweyn oo ka taagnaa hay'adaha dowladda, si gaara dekadda weyn ee Muqdisho iyo goobo kale oo ganacsatadu ay markii hore ka cabanayeen. Xog kala duwan ayaa ka soo baxaysa kulankii ganacsatada iyo dowladda ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Macluumaadyo kala duwan ayaynu ka helaynaa kulan gaar ah oo u dhexeeyey dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo ka dhacay Villa Soomaaliya, waxaana shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo wakiilo ka socday ganacsatada gobolka Banaadir ayaa diiradda lagu saaray cabashada ka dhalatay canshuurta iibka ay haatan soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey kulankan, wuxuuna sheegay inay isfaham buuxa ku gaareen xukuumadda iyo ganacsatada in dhammaan dib loo dhigo lacagaha saayidka ah ee looga qaadayo dekedda Muqdisho iyo qaybo kale oo hay'adaha dowladda ka mid ah. Biixi Iimaan Cige ayaa shaaca ka qaaday in lagu heshiiyey in dowladdu wax ka qabato culeysyada ay sheeganayaan ganacsatada, ayna soo bixi doonaan qaraaro xal u ah arrintaasi. Waxaa lagu heshiiyey in cabashadii iyo culeysyadii ay ganacsatadu soo tabinayeen ay dowladdu la soo wadaageen ay dowladdu si deg deg ah u xalliso, waxaana dhowaan soo bixi doonaa qaraaro dowladeed oo dhammaan cabashooyinkaas lagu furdaaminayo, ayuu yidhi wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo kulan kadib la hadlay warbaahinta. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in lagu heshiiyey in canshuurta iibka la qaado, islamarkaana ay sideedii ku dhaqan gasho amarkii dowladda ee qaadista canshuurtaasi. Waxaa dhanka kale iyadana la isku afgartay canshuurta gedista ee dowladda muddaysay in la qaado, iyadana is-afgarad ayaa laga gaaray sidii ay dowladda u muddaysay ayay ku bilaaban doontaa, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda. Shirka guul ayuu kusoo dhammaaday. Labada qadiyadood ee meesha taallay waa la isla fahmay in cabashada ganacsatada la xaliyo oo meel la saaro iyo in canshuurta in ay sideeda u bilaabato, ayuu sheegay in go'aan lagu gaaray, islamarkaana si deg deg ah dhowaan loo dhaqangelin doono. Xaaladda ayaa mar kale isbedeshay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ku gaaray in dowladdiisu ay ku qasban tahay qaadista canshuurta iibka, islamarkaana Ay wax ka qabanayaan tabashooyinka iyo baahiyaha gaarka ah ay dalbanayaan shacabka Muqdisho. Taasina waxay u muuqataa in hadda ay hirgashay, islamarkaana cadaadiskii xoogganaa ee la saaray dowladda guul lagu gaaray. Dhinaca kale, kacdoonka ee ka dhanka ah dowladda ayaa weli ka socda Muqdisho, inkastoo goobaha qaar ee ganacsiyada weli aysan dhaqan gelin amarkii dowladda ee qaadista canshuurta iibka. Haddana dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka caasimadaba waxa ay ka midaysan yihiin in dowladdu ay caddayso waxyaabaha ay ku qabanayso canshuurta xaddhaafka ee laga qaado shacabka Muqdisho, iyo in dhammaan dalka oo dhan ay ka hirgasho qaadista canshuurta ee dowladda soo rogtay, taasoo haddii ay dhici weysana shacabka Muqdisho ay ballan qaadeen in dowladdu ay ku kici doonaan, dhammaan ay kasoo horjeesan doonaan bixinta lacagahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu mar la hadlayay warbaahinta xalay waxa uu si cad u sheegay in dowladdiisu ay ogoshahay xal u helidda dhammaan caqabadaha ee haysta dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku qasban yihiin in dhallinyarada tabashadooda la xaliyo. Balse wuxuu sheegay in aysan suuragal ahayn in dhallinyarada lagu soo hoos dhuunto oo dana kale laga raadiyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Xaange ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay Puntland u wareejisay lacag dhan 6,348,000 oo dollar oo ah ka miisaaniyadeed. Tani oo mar kale muujinayso in dowladda maamulada lacago ay siinayso oo keliya, balse aysan haynin waddo kale oo canshuur looga soo qaadayo dadkooda si loo mideeyo dhammaan canshuurta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dhowaan siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha kacdoonka iyo dhibaatooyinka xooggan ee ka taagan Muqdisho, wuxuuna taas beddelkeeda u ballan qaaday in wax badan ay ka qaban doonaan dhibaatooyinka taagan caasimadda Muqdisho. Waa ay ka daashay hagardaamooyin iyo dhibaatooyin culus oo ka taagan ee dalkan Soomaaliya, waana dhibaatada keentay in dhallinyaradu ay kacaan, dowladdooduna ay si toos ah ee uga hor yimaadaan. Dadka kacdoonka Muqdisho ka socda ka hadlay waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo isagu si cad u sheegay in dowladda ay ku kacday qaladaad waaweyn oo ay qasab tahay in wax laga qabto, taasoo uu sheegay in ay si weyn uga shaqayn doonaan wax walba oo arrimahaas la xiriira. Kasokow, dowladda waxa ay caburin weyn ku haysaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee warbaahinta ka shaqaysa, kuwaasoo loo diidan yahay tabinta xogaha kacdoonka iyo in dowladda fashilkeeda bannaanka la keeno. Taas beddelkeedana waxaa lagu xiray magaaladan wariyaal dhowr ah oo saakay u baxay tabinta xaaladda caasimadda iyo ganacsiga oo dhammaanba caqabad ay ka taagnayd. Daawadayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.